بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxa weeyaan maanta waxaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama sheekha uu inaga maqan yahay weli soo socdo, waxoogaa tafsiira oon ahayn, laakiin halkii iyo musalsalkii isagoo uu waday aan ahayn, oo ku saabsan Suurat Alxujuraat aayado ka mid ah. Suurat Alxujuraatna waxaan u doorbiday waxa weeyaan aadaab fara badan ayay inoo sheegaysaa, aadaabta qofka muslimka ah iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dhaxaynaysa, xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, qofka muslimkii markuu war maqlo sidaa uula dhaqmaayo, qofka muslimkii laba qof oo muslimiin ahoo dagaalsan oo islaynaysa ama laba kooxood oo muslimiin oo islaynaysa markuu arko waajibka ka saaran, xuquuqo badanoo saa ayay suuraddu inoo sheegaysaa. Marka waxaan arkaynaa aayado ka mid a Suuratulxujuraat hadduu intuu waqtigu inagu simo Ilaahay yidhaahdo. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi wattaquu allah ina allaha samiicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يضيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم. Suurat Alxujuraat waa suurad cajiiba. Qur-aanka Ilaahay inka dhammaantii waa wada cajiib, laakiin Suurat Alxujuraatna waa suura madaniya.
Ijmaaci alculamaa say u badan yihiin oo ah suuradihii Madiine ku soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday kadib, suuradihii ku soo degay Madiine ayay ka mid tahay. Suuradaha Madiine ku soo degayna daabic gaara ama dariiq gaara oo ay tilmaamayaan oo muslimiinta ay u tilmaamayaan ayaa ay leeyihiin. Waxaana weeyaan daabica gaarkiihi waa tashriic, wax jidayn, xukun dejin, aadaab ku saabsan, akhlaaq ku saabsan, axkaam ku saabsan ayay inoo dejinaysay. Saan ognahay diinta islaamku rakaa'ista ay leedahay ama tiirarka ay ku taagan tahay waxay ka kooban tahay caqaa'id iyo axkaam iyo cibaadaad iyo akhlaaq, suluug iyo habdhaqan ayay ka kooban tahay. Marka qur'aanku namadka uu u socdo kolkaad aragtid ama sistamka uu u socdo ama habka uu u socdo, qur'aankii Madiine ku soo degayey waa axkaamta iyo akhlaaqda iyo aadaabta islaamka qofka muslimkaa laga rabo ayuu inta badan inoo tilmaamaa. Suuraddani waxay inoo tilmaamaysaa 5 jeer ayay ku soo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu dhexdeeda ay ku soo aroortay. Waa 18 aayadood bay ka kooban tahay. 5 jeer oo ka mida ayay soo noqnoqotay yaa ayuha aladiina aamanuu. Ibnu Mascuudna radiallahu canhu wuxuu yidhi: idaa samicta nidaa'a yaa ayuha aladiina aamanuu farcahaa bisamcika fa innahu imaa khayrun ya'muruk aw sharhun yunhaak. Laba un bay mid tahay buu yidhi. Markaad yaa ayuha aladiina aamanuu waa magac muslimiintu ay iska leeyihiin, waa tashriif, waa nidaa'un min Allaahi casa wajalla. Ilaahay ayaa dadka muslimiinta ah u dhawaaqay oo u yeedhaya, biakhasil awsaafna uu ugu yeedhayaa, sifooyinka uu dadka ku magacaabay uu jecel yahay addoommadiisa kuwa uu ugu sii jecel yahayna uu ugu yeedhayaa. Waa wasful iimaan, magac iimaan, mu'miniinay buu yidhi. Markaas Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, markaa kolkaad maqashid magacaasi iyo dhawaaqa caynkaa markaad maqashid, dhegtaada u raarici, aad ugu raarici dhegtaada. Laba unbay mid tahay, ama khayr uunbaa lagu amrayaa ama shar unbaa lagaa reebayaa, wax kale ma jiro. Labadaa unbay mid tahay, aad u dhegayso oo dhegtaada aada ugu raarici ayuu yidhi Cabdullaahi Mascuud. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku bilaabay aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay iyo rasuulka raacayow, Ilaahay iyo rasuulka dhab u rumeeyow, laa tuqadimuu ha ka hormarina bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa, wa rasuulihi iyo xukunka rasuulka ha ka hordhicinoo ha ka hormarina. Oo idinku min tilqaa'i anfusikum naftiinnu waxay rabto uun ha yeelina oo wax una Ilaahay jidaynin ama rasuulkii una jidaynin ama ina iyaku idin amrin ha iska samaynina idinku markaasi, ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddu aayadda dambey ku xidhan tahay, soo nusuulkeedana waan sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu dhammaan waxa soo galaya daacaadka oo dhan ayaa soo galaya, cibaadada oo dhan baa soo galaysa. Maalinkii horena saan sheegnay, cibaadaadku waa tawqiifiya, nas bay ku qotomaan aayaadku. Waxaa samee, xilligaa samee ayay ku qotomaan. Xilligaad samaynayso, kuwantitiga aad samaynaysid, cadadka aad samaynaysid, kayfiyada aad u samaynaysid iyo xilliga aad samaynaysidba waa tawqiifiya, nas bay ku qotomaan. Wax adigu aad ijtihaad aqbali kara maaha. Markaasi waxay leeyihiin markaasi culimmadu waxay aayadda aqwaasha la sheegay ayaa ka mid tahay inay ku soo degtay aayaddani, suuraddani ama aayaddani suuradda ka midkii ay ku soo degtay asxaabta barhkood ayaa wakhtigii adxiyada ay gowracayeen wakhti ka horreeya ayay gowraceen. Wakhtigii gowraca la yidhi adxiyada xillimaa la gowracaa yaa salaada ciidda kadib ayaa la gowracaa. Waxaa la yidhi ninkii gowraca ka hor maxay noqonaysaa? Sadaqatu min asadaqaat ama weliime isagoo iska qarshay ayay noqonaysaa. Markaa xilligaasay gowraceen, markaasay aayaddu soo degtaa la yidhi. Markaa culimmadu waxay leeyihiin cibaadaadka hal shay uunbaa laga soo reebay oo waqtigii ka hor, waqtilwujuub, waqtigii ay kugu waajibtay ka hor aad samayni kartaasi.
Shay kelihaate ayaa kuu bannaan inaad samaysid xilligii uu kugu waajibay xilli ka horreeya inaad samaysid kuu bannaan tahay. Shaygaa waa maxay? Waa sekada weeyaan. Sekadu waa imise nuuc? Imise nuuc weeyaan Shirwac? Sekadu imise nuuc weeyaan?
Zakaatulmaal,
Ya
zakaatulmaal, zakaat.
sakaatul maal iyo sakaatulfidri ama sakaatulbadan, sekadii jidhka ku waajibaysay iyo sekadii xoolaha ka waajibaysay. Goormay waajibtaa sekada xoolaha ka waajibaysaay?
Xawlku markuu soo wareego,
Sanad markay ka soo wareegto xoolaha ayay kugu waajibaysaa. Sekada badankuna goormay waajibaysaa? Sakaatulfidri
marka la isla helo maxay dahay awal yowm maxay
maalinka ugu dambaysa Rabadaan markay cadceeddu ay dhacdo shawaalna ay bilato ayay iyaduna waajibaysaa.
iyo la isla helaya.
Waqtil wujuubku waa kaas. Laakiin maxaa kuu bannaan? Sekada inaad ka sii hormarisid haddaad baahi aad aragtid, qof baahan, qofkii mustaxiqii oo baahan oo gaajaba ay sii dilaysa haddaad aragtid, inaad sii hormarisid baa kuu bannaan labadaba. Sakaatulfitrigii oo waqtil wujuub ayaad ka sii hormarisay, waqtigii ay waajibi lahayd baad ka hormarisay. Markaa waxaa loo daliishaday taas, culimmadu u daliishadeen sanad baahi ay jirtay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabbaas oo adeerkii ahaa wuxuu weydiiyey 2 sannadood inuu sekadii uu bixin lahaa sii hormariyo markaasi, sidii dadkii baahnaa loo siiyo markaasi. Halkaabay u daliishadeen markaa culimmadu. Markaasay doontaba ahaatee, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala uu dadka muslimiinta u sheegayaa: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, ha ka hormarina Ilaahay iyo rasuulkiisa, ha kala hormarina wax ficlan aw qowlan, labada midkuu doona ha ahaadee ha kala hormarina. Oo xukunkii Ilaahay isagoo meeshan yaallo adigu ha jidaysan xukun. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu baa qolo u sheegaya wax, markaasay ku yidhaahdeen qaala fulaanun kada, hebel baa sidan yidhaahdeen. Markaa wuxuu yidhi yuushaku an tansila calaykum alxijaaratu min alsamaa'i aquulu lakum qaala allaahu wa qaala rasuulullaahi wa taquuluuna qaala fulaan. Waxaan idin leeyahay buu yidhi, Ilaahay baa yidhi oo rasuulkii baa yidhi, markaasi idinkuna waxaad ileedihiin buu yidhi hebel baa yidhi inay dhagax samada laydinka soo dega, ciqaabun min allaahi casa wajal ayaad u dhowdihiin buu yidhi markaasi. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, ina allaha samiicun caliim. Ilaahay waa midka maqli og wax, waa midka wax kasta xog ogaal ee og waxa aad samaynaysaan ficilkiina iyo qowlkiisina maqlaaya, cilmina u leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi. Aayaddani waxay ku soo degtay iyaduna waxaa jira wafdi reer Tamiim la odhan jiray ayaa qabiilo Tamiim la odhan jiray, reer Tamiim baa nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaa waxay doonayeen inuu nebigu nin odayaashooda ka mida mas-uul a uga dhiga ayay doonayeen. Abubakar ayaa tala soo jeeday rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo jeediyey, wuxuu uhi yaa rasuula allah, amir calayhim, waxaad uga amiir dhigtaa buu yidhi oo aad u sheegtaa Cuyeynata ninkii la odhan jiray Aqrac ibnu Xaabis oo odayaashoodii ka mid ahaa uga dhig buu yidhi oday. Cumarna uu hadlay oo wuxuu yidhi yaa rasuulallah, amir calayhim Qacqaac ibnu Macbad, ninka Qacqaac ibnu Macbad la yidhaahdo oday uga dhig buu yidhi isaguna calayhi salaatu wassalaam. Abubakar baa Cumar ku yar xanaaqo, wuxuu yidhi maa aradta ilaa mukhaalafatii, inaad aniga i khilaafto unbaad jeceshahay Cumarow buu yidhi, wax kale uma lihid arrintani, inaad ikhilaafto unbaad doonaysaa anigu. Cumarna wuxuu ku yidhi wallaahi maa aradtu khilaafaka, ma aan doonin buu yidhi inaan Abubakar ku khilaafo, e sidanunbaa ila muuqatay. Hadalkiibaa ka taagtaagmay markaas, way isku celceliyeen markaa hadalkii ayaa kor noqday markaasoo ka taagmay. Markaasay aayaddu soo degtaa la yidhi. Riwaayad kale oo axadu saxaaba u wariyey ayuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi markuu maqlay kaada alkhayiraani an yahlakaa, labadii ugu khayr badnayd ummaddayda waxay ku sigteen buu yidhi inay halaagsamaan.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hadalka ay kor ugu qaadeen. Waxaan ka qaadanaynaa aayadda markaasi. Wuxuu yidhi Alqaadi Abubakar ibnulcarabi raximahullahu, wuxuu yidhi: xurmatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam mayitan ka xurmatihi xayan buu yidhi. Nebiga oo dhintay in xurmada la xurmaynayaay waxay la mid tahay buu yidhi isagoo nool sidii loo xurmaynayay ay ka dhigan tahay buu yidhi inaad u xurmaysid. Walidaalika fii cahdi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, markii amiiruulmu'miniin oo ahaa, ayuu arkay laba ninoo masjidka nebiga dhawaqa kor u qaadaya, ayuu arko kor u hadhadlaya. Markaasuu u tegey, wuxuu yidhi: min ayna antumaa, halkeed ka timaadeen buu yidhi idinku. Waxay u sheegeen inay ka yimaadeen baadiye ay ka yimaadeen. Haddaydaan ii sheegi lahayn buu yidhi inaad baadiye ka timideen, la awjactukumaa darban buu yidhi, waana xanuunjin lahaa buu yidhi, oon idin garaaci lahaa buu yidhi. Atarfacuuna aswaatakum fawqa sawti nebiyi sala allahu calayhi wasalam, ma Nebi Maxamed baad sidan ugu kor qaadaysaan codka buu yidhi. Marka asxaabtu sidaasay aaminsanaayeen ilaa iyo aayadda dambe sida ay inoo sheegi doonto. Cumar hadalkiisa la maqli waayey kolkii dambe, markaasi hadalkii siduu hoos ugu dhigaya ilaa markuu nebiga la hadlo au odhani jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: maxaa tidhi Cumarow, iigu celi hadalkaaga. Hoosu dhigid awgeed aw hadalka hoos ugu dhigayoo nebigii baad kor ugu qaaday darteed au ugu dhigaya hadalka. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa aayaddii labaad ee iyaduna bismi liimaan ummadda ugu dhawaaqday suuraddan dhexdeeda. Laa tarfacuu aswaatakum, codkiinna kor ha ugu qaadina, fowqa sawti nebiyi, idinkoo nebiga codkiisa ka sarraysiinaya. Walaa tajharuu lahu, hana ugu dhawaaqina codkiinna, bilqowli, codka kor ha ugu dhawaaqina, ka jahri bacdikum libacdin, sidaad idinku iskugu yeedhaysaan eed iskugu dhawaaqaysaan eed u wada sheekaysanaysaan, sidaayoo kale rasuulka kor ha uga qaadina dhawaqa oo dhawaqiinu inuuna dulmarin dhawaqiisa. Markaasi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Taana waxay weeyaan imtixaan Ilaahay asxaabtiisa calayhi salaatu wassalaam au ku imtixaanayey oo uu u sheegaayo marka ay nebiga joogaan calayhi salaatu wasalaam, ay hadlayaan iyaga dhexdooda, ay wada hadlayaan, ay sheekaysanayaan ama hadal ay isku celinayaan, inayna hadalka kor u qaadin siday iyagu iskugu dhawaaqayaanna, inayna nebiga korkiisa markay ag joogaan ayna ugu dhawaaqin. An taxbada khashyatan an taxbada, idinkoo ka baqaaya inay burburto acmaalukum camaladiinni, wa antum laa tashcuruuna, idinkoonan dareensanayn camalkiinnu inuu masaxmo, idinkoo ka baqaaya. Oo waxay keensanaysaa markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad xurmayn weydid, markaad kor ugu dhawaaqdid, markaad xushmayn weydid maqaamka uu leeyahay, inuu camalkaagii masaxmo markaasi ayay keensanaysaa. An taxbada acmaalukum, camalladiinna idinkoy burburaan oy masaxmaan idinkoo ka baqaaya, kor ha u qaadina dhawaqiinna nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum, kuwa akhyaarta ah ee hadalkooga hoos u dhigaaya, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa markay ag joogaan nebiga calayhi salaatu wasalaam hoos u dhigaaya, aladiina imtaxana allaahu, duulka waxa weeyaan kuwaas wa Ilaahay uu ku jarrabay quluubahum, quluubtooda uu ku imtixaano uu ku jarrabay Ilaahay, litaqwa, alla ka baqi au ku jarrabay. Wuxuu ku imtixaanay Ilaahay oy deliil u tahay kuwa alla ka baqanaya oo Ilaahay cabsidiisu ay fadhiisatay qalbigooda inuu yahay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, Ilaahay dembi dhaaf ayay agtiisa ku leeyihiin, wa ajrun, iyo ajar ayay leeyihiin, cadiimun oo weyn ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waa aayaddii aan sheegnay sabab nusuulkeega oo laba riwaayo ayay leedahay. Mid in la yidhi Cumar kolkii aayaddaa hore ay soo degtay ee uu Ilaahay ku citaabay Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kaada alkhayraani an yahlika, labadii ugu khayr badnayd ummaddayda inay halaagsamaan bay ku dhowaatay, inuu Cumar haddeeto nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ag joogo codkiisa la maqli waayo ilaa uu nebigu ka weydiiyo maxaa tidhi Cumar oo uu yidhaahdo. Markaas taa waa mid. Taa kalena waxa weeyaan Kolkay aayaddan hore soo degtay ee laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nebiyi ay soo degtay, nin oo asxaabta ka mid ah oo khadiibu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam la odhan jiray, raggii nebigu uu khudbadda u dhiibi jiray ka mid ahaa, kolkay wufuud iyo dad ay yimaadaan oo u dhiibi jiro oo fasiix ahaa oo jahwari ahaayoo cod weynaa ayaa jiri jiroo Thaabit ibnu Qays la odhan jiray oo asxaabta ka mid ahaa. Aayaddaa markuu maqlay ayuu yidhi, walle waad halaagsantay buu yidhi, sow ninkii ugu cod dheeraa ma tihid ee codka kor u qaadi jiray, hadday aayaddanba soo degtay maantay kuu dhammaatood halaagsantay buu yidhi. Aqalkiisuu fadhiistay markaas. Nebigii baa u tegi maaya buu yidhi, si aan codkayga kor ugu qaadin oona loo maqal markaasi calayhi salaatu wassalaam. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wassalaam waayey, ilaan asxaabtiisa markuu masaajidka saa u joogo ee uu lagula soo tukado uu tabi jiray, ka maqan buu tabi jiray markaasi oo raadin jiray. Aawi Thaabit ibnu Qays ah halku maray buu yidhi markaas. Nin baa yidhi asxaabta ka mid, yaa rasuulallah, anaa warkiisa keeni buu yidhi oo socday. Aqalkiibuu u tegey, ninkii oo foorara oo madaxa haysta oo ooyaya ayuu u tegey. War maxaa kugu dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan halaagsamay buu yidhi, waan cod dheerahay, ilaahayna wuxuu soo dejiyey aayad odhanaysa nebiga agtiisa codka kor ha u qaadina, waan halaagsaday oo camalkaygii baa masaxmay, ahlu naar baan noqday buu yidhi markaasi. Umana tegaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam maanta intii ka dambaysa si aanan codka kor ugu qaadin. Ninkii baa soo noqday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa waxaad tahay nin la mahadiyey, ilaahay agtiisa laga mahadiyey, waxaad tahay shahiid buu yidhi, waxaad tahay rajulu min ahli iljanna, intaa u sheeg buu yidhi, kaalina dhabuuna inuu yeedh buu yidhi. Ninkii baa ku noqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saas buu kugu salaam buu kuu soo diray, sidaas buuna kuu sheegay buu yidhi, nin ilaahay agtiisa lagu mahadiyey, nin oo shahiida ayaa tahay, nin oo ahlu janno ah ayaad ka mid tahay buu yidhi. Wuu u yimiday markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, amaa tardaa an takuuna xamiidan shahiidan wa min ahli wa tadkhula aljanna, miyaanad intaa ka raalli noqonayn buu yidhi. Balaa ardaa yaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, saas buu yidhi, waan ka raalli noqonay. Wuxuu ku dhintaa la yidhi markaasi ninkaasi qaswadii la odhan jiray Mu'ta ayuu ku dhintaay baa la yidhaahdaa markaasi ee ku shahiidtamay. Qasawaad kalena waa la sheegay. Marka aayaddaasi kuwa ay ku soo degtay ninkaas iyo wixii la mid ah iyo Cumar oo kale oon soo sheegnay ayay tilmaamaysaa oo sifaynaysaa kuwa caynkaa yeelay ee cabsi ilaahay iyo xurmatan linabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ay xurmaynayaan dartood sidaa u yeelay ee codkooga hoos u dhigay, ilaahay baa quluubtooda ku imtixaanay oo ku jarrabay alla ka baqitiisa. Waxayna leeyihiin buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala ajar cadiim ahoo weyn bay leeyihiin buu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yaclamuun laa yacqiluun. Waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam acraab baa u yimid, niman reer miyi calayhi salaatu wasalaam. Qoladan hore ee reer Bani Tamiim ee Cumar iyo Abubakar isku khilaafeen bay ahaayeen waa la yidhaahdaa, qolo kaley ahaayeenna waa la yidhaahdaa. Markay u yimaadeen nebigii oon masaajidka joogin bay arkeen, masaajidkay soo galeen. Markaasay dadka weydiiyeenoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkuu degan yahay baa, waa xadiisul cahdi bilislaam bay yihiin, halkuu degan yahay baa la yidhi. Aqalkiisuu ku jiro, aqaladiisuna waa kuwaas baa la yidhi. Sagaalkiisii guri xujuradood ee uu haweenkiisa ku qabay ayaa loo tilmaamay. Way iskala qaybiyeenoo mid walbaba xag guri buu ku beegay. Koox waliba guri 70 bay ahaayeen waa la yidhaahdaa, way ka badnaayeen waa la yidhaahdaa. Koox waliba guri bay daba joogsadeen, maqsin bay daba joogsadeen. Markaabay yidhaahdeen, yaa Maxamed an akhrij ilaynaa bay yidhaahdeen, Maxamedow noo soo bax bay yidhaahdeen, noo soo bax. Waa acraab ma ogtahay, waxba ma garanayaan. Markaasi ayuu ilaahay canaantan ku soo dejiyey, uu leeyahay aayaddan, ina aladiina kuwii yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya ee kaaga yeedhaya min waraa'i alxujuraati, qolalkaaga gadaashooda kaaga yeedhayaay, akharuhum intooda badani laa yacqiluuna ma garanayaan, oo xukunka ay leedahay arrintani iyo jahlinimo ayaa hayse e ma garanayaan. Walow annahum haddii Sabaruu ay sabri lahaayeen oo yaro adkaysan lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa intaad u soo baxaysid salaadeed masaajidka imanaysid, hadday sabri lahaayeen lakaana khayran lahum, sidaas baa u khayr badnaan lahayd. Hase ahaatee wallaahu ilaahaybaa ghafuuru raxiim u dhaafaaya oo u naxariisanaya. Inay gafeen buu Ilaahay sheegay, inay jaahilnimo ka keentay buu sheegay, inuu u dembi dhaafay oo u naxariistana wuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo macduuriin ay yihiin markaasi. Taasuu Ilaahayna taasna waxa weeyaan intaas hore ee aayaddaasi waxay ku saabsan tahay aayadaha aan soo sheegnay, waxay ku saabsan yihiin qofka mu'minka ah iyo mowqifkiisa iyo aadaabta uu ula dhaqmaayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ama ha dhinto ama ha noolaado, qaabka uu ula dhaqmayo iyo qaabkuu u dhowrayo iyo qaabkuu u xishmaynayo iyo ayay inoo sheegayaan markaas. Walidaalika saasuu Imaamulmaalik raximahullah, Maalik bnu Anas wuxuu ahaa laa yuftaa walmaaliku fi lmadiina baa la yidhi, ma ogtahay sheekhii madiinaad buu ahaa, wuxuuna ahaa qowlu saxaaba qowlu ahlilmadiina inuu xujo yahay ayuu isagu ku tegey markaasi, maadaama reer Madiine uu ahaa, reer Madiinana ay ahaayeen dadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la dhaqmay ee la caasiray ee u joognaa nebiga qowlkiisii iyo ficilkiisii, meesha ay maraan reer Madiino inay xujo tahay buu arkayay Imaamu Maalik radia allaahu canhum. Walidaalika wuxuu samayni jiray markuu masaajidka uu joogay oo akhriyaayo kitaabkiisa Mooda uu akhriyaayo, wuxuu uu soo cadaraysan jiray, dharka ugu nadiifsanee ugu qurux badanna uu soo xidhan jiray. Wuxuu odhan jiray: atadruuna man aqifu bayna yadayhi? Qofka aan ishortaagayo iminka een qowlkiisii akhriyaayo een hortaaganahay maqaamkiisa aan hortaaganahay miyaad garanaysaan? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaas baa la yidhaha maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa qaniinay dabaleelaad baa qaniinay. Maxaa waxay kalan ku doodoonaya inayna dadku wada gara dabaqalooc, haa dabaqalooc, dabaleelaad ama dabaqalooc ayaa qaniinaa la yidhi, isagoo sidaasi u saabsan u fadhiya oo akhriyaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaa ma dhaqaaqin, wuu ku celiyey ilaa 11 jeer buu qaniinaa la yidhi. Markaas ilaa uu dhidid ka soo yaaca uu xanuunkii adkaysan kari waayey. Markaabaa la weydiiyey, waxaan nacay buu yidhi inaan si aanan xushmad lahayn u dhaqaaqo aniga oo bayna yaday nebiyi sala allahu calayhi wasalam, anoo hor jooga oo xadiiskiisii akhriyaaya. Walidaalika saas bay culimmada barhkood ka qaateen. Waxa ka mid ah markaasi aadaabta la rabo in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lainaga nahiyay inaan hadalka kor ugu qaadno marka la akhriyaayo xadiiskiisa iyo sunnadiisa la akhriyaayo, ama markaad hor fadhidid qof sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyaayo oo culimmadii aad hor fadhidid, iyagana inaad saa u xushmaysid ood u xurmaysid markaas ayaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aadaabtii kale ee bulshada iyo dadka muslimiinta inay u dhaxayso iyo xuquuqdii inay u dhaxayso la rabay ayaa markan la inoo sheegay, iyadana aanu imanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka akhyaarta rumaysa Ilaahay iyo nebigooda rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid oo daacada ka baxay oo munaafiqii hadduu idin yimaado, binaba'in war au idinla yimaado u idiin keeno, fatabayanuu suga, caddaysta warkaasi, iska fiiriya warkaasi. Waxa weeyaan aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd qolo waxaa jirtay islaamtay oo qabiil reer Bani Mustalaq la odhan jiro oo islaamay ayaa jiray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray nin asxaabtiisa ka mid oo Waliid ibnu Cuqba la odhan jiray ayuu diray inuu sekadii ka soo qaado. Waliid binu Cuqba reerkiisa iyo reer Bani Mustalaqna waxoogaa xanafaa ka dhexaysaa la yidhi oo dagaal malaha waaye dhex maray ayaa ka dhexeeyey. Markii ay ka war heleen inuu u soo socdo rasuulkii rasuulku u soo diray, ninkii u soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u soo diray, markay ka war heleen ayay soo kaakaceen say u soo dhoweeyaan.
Tarxiiban lahu, iyagoo soo dhoweynaya ayay yidhaahdeen wafdigii rasuulka soo dhoweeya. Sekadiina way sii diyaariyeenoo way sii ururiyeen, gacantana ka geliya sekada. Markaas markuu arkay iyagoo soo taagan ayuu yidhi raggani waa raggii ay wax idinka dhexayn jireene, inay ku dilaan bay damceen. Markaasi uu noqday, markaasi dib buu u kala celiyey. Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam ku noqday. Kolkuu u tegey buu yidhi yaa rasuulallah, dadkii adii dirtay islaamkii bay ka ridoobeen, anigana inay idilaan bay dooneen, waanan soo baxsaday buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma degdegine, waayahay iska fadhiisa buu yidhi. Laba riwaaya soo aroortay markaasi. Intii isagoo uu fadhiyey ayay wafdi ka soo daba direen baa la yidhi. Markay wafdigii ka soo daba direen bay yimaadeen, waxay dhahay rasuul allow calayhi salaatu wasalaam, ninkii aad noo soo dirtay markaan aragnay ee uu nagu soo baxay ee inaan soo dhoweyno oon aan u soo kacnay, uu soo noqday, waanan soo gaadhi weynay, sekadiina waan sii diyaarinoo waan sii ururinoo diyaar bay naga tahay oo halkii bay taallaa, ee maxaa dhacay bay yidhaahdeen. Markaa wuxuu diraa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibnu Waliid intii iyaga uu la hadlaayey ayuu Khaalid hoosta ka diray. Wuxuu yidhi bal orodoo nimankani inay run sheegayaan oo calaa cahdi ay ku sugan yihiin, islaamkii baaqa ay weli ku yihiin, iga soo hubi buu yidhi. Markaasi riwaayadan hore ee isagunbaa yimide iyaguma iman lana, Khaalid inuu diray way sheegaysa oo labadaa dhinac iskaga mid yihiin oo laba daraalaba Khaalid buu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khaalid markuu ku dhowaado habeenkii sii socday ayuu meel ka durugsan degey. Nin buu u diray markaasi, rag buu diray markaasi. Wuxuu yidhi aayar u socda oo iyagoon idin ogeyn soo dhegadhegeeye buu yidhi, bal inuu aadaan baxaayo, inuu salaad u tukanayo, shacaa'irta islaamka inay oogayaan iyo in kale soo dhegadhegeeye buu yidhi. Way soo noqdeen, Khaalid bay ku soo noqdeenoo waxay dhan way aadaamayeen, wayna tukanayeen, dad muslimiina weeyaan. Khaalid markaasuu socdo u teguu sekadii ka soo qaaday. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey markaasi. Ninkii saxaabiga ahaa soo dejiyey kuna magacaabay waaqacadaas iyo xaadiskaasi dhacay inay tahay arrintahay arrin oo daacad ka baxa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka akhyaartaee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, war ka baxsan daacada ka baxsani hadduu idin yimaado, nin daacada ka baxay oon warkiisa la hubin hadduu idin yimaado, binaba in war au idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubiya oo kolkaaba ha qaadaninoo ha ku camal faline iska hubiya. Taasi waxay daliil u tahay markaasi war kasta oo laguu keeno. Waxay yidhaahdeen culimmadu hadday laba nin, hadduu nin kuu yimaado oo ku ishiisi oo ka lulato oo dhiig ka da'aya uu kuu keeno, hebelba ishaydii iiga soo rida uu yidhaahdo, ha ku degdegin oo ha xukumin. Maxaa yeele ka kale inuu labada ilood balaayahaa suurtagala, oo kan kale laga soo cabanayaay inuu labada iloodba ka lusha, indhoodba ka lushaan ayaa suurtagalehe, bal iska fiiri, ha ku degdegin baa lagu leeyahay. War marka innaguna maanta mushkilada ina haysataa waxa weeyaan social media waxa lagu qoro oo dhan ayaan rumaysannaa. Markaasaa ummad dhan baa la gubi, ummad dhan baa isku dhici, balaayo kasta ayaa dhici oon meel laga soo qabta lahayn. Waa social media wax lagu qoray oo nin ku qoray ayuu kan sii sheergarayn oo kan sii sheergarayn oo kan sii sheergarayn, gaar ahaan markay qabiil iyo balaayo ay dabada ku hayso, waa fitno socota markaasi. Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadahaa baa la yidhi markaasi. Fitnadu mar walba oo ay jiiftaa way hurudaa, laakiin ninka toosinaya ee sii faafinaya Ilaahay ha nacdala baa la yidhi markaasi. Taas buu Ilaahay leeyahay markaasi, hadduu idin yimaado nin faasiqii idin yimaado, binaba-in war uu idinla yimaado, fatabayanuu, iska eego, iska hubiya oo suga warkaasi, an tusbixuu an tusiibuu lianlaa tusiibuu, si aanad ugu dhicin oonad u haleelin oonad u gaadhsiinin qowman dad bijahaalatin, jahlinimo awgeed aad ka tihiin, aanad ugu dhicin oonad dhibaato u gaadhsiinin, oo fa tusbixuu aad noqotaan markaana calaa maa facaltum, wixii aad samayseen iyo dadkaas aad ku gafteen, naadimiina, kuwa qoomamaynaya aad noqotaan markaasi.
Arrintaas kolkaad ku dhaqaaqdaaneed iska hubin weydaan ee wixii idin yimiday iyo warkii la idiin keenay aad markiiba idinkuna ka ficil qaadataaneed ku dhaqaaqdaan, an tusiibuu qowman lianlaa tusiibuu qowman, si aanad qoom u haleelin oonad dhib u gaadhsiinin, bijahaalatin jahli aad kaga sugan tihiin darteed aanad u gaadhsiinin, fa tusbixuu ood noqotaan calaa maa facaltum kuwii wixii ay sameeyeen ee gaf ahaa naadimiina kuwa qoomeeya. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu ku sugan yahay, ow low yudiicukum hadduu idinku raaci lahaa fii kasiirin wax badan oo min al amri talooyinka ka mida uu idinku raaci lahaa, lacanidtum waad dhibaatoon lahaydeen. Walaakina allaha hase yeeshee Ilaahay ayaa xababa ilaykum aliimaana, isaga ayaa idiin dhibriyo wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka. Xababa ilaykum aliimaana, iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey oo qalbigiinna ku sugay. Wasayanahu wuxuu ku qurxiyeyna fii quluubikum, quluubtiinnuu ku qurxiyey. Wa karaha wuxuu idiin nacay Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaykum alkufra, gaalnimo iyo walfusuuqa iyo caasinimo ayuu idiin nacay, iyo fusuuqnimo iyo daacadood ka baxdaan, walcisyaana iyo talada Ilaahay iyo rasuulka ood qaadan weydaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela ee iimaanka Rabbi qalbigooda jeclaysiiyey ee uu ku qurxiyey quluubtooda ee uu u nacay inay xumaan iyo gaalnimo iyo faasiqnimo iyo daacadoy ka baxaan iyo Ilaahay ay caasiyaan ku dhaqmaan oo u nacay waxaayoo dhan, kuwaas ayaa hum uraashiduuna, kuwa hanuunsan ee Ilaahay dariiqiisa ah ku hanuunsana. Waxay sheegaysaa aayaddu markaasi ninkii yimiday saxaabiga ahaa ee uu shayddaanku u qurxiyey arrintii ee baqay ee soo noqday ee cudurdaar samaysay yidhi haddii Nebi Moxamed uu raaci lahaa isaguna uu taladaa raaci lahaa oo dadkaas lagu duuli lahaa oo la soo layn lahaa oo Khaalid intuu u diro weerar oo soo laayo ii keena uu odhan lahaa iyagii xoolahoogaba, dee dhibaato weyn baa dhici lahayd, dhib weyn ayaa dhici lahayd. Markaas taastuu Ilaahay leeyahay lacanidtum, mashaqo iyo dhib ayaad mudan lahaydeen oo idinsoo gaadhi lahaydeen, laakiin Ilaahay baa idinka badbaadiyo iimaan iyo idinku sugay iyo ku xardhay quluubtiinna iimaankaasi idin jeclaysiiyey. Markaasi fadlan deeq au isagu idinku talagalay ayuu Rabbi sidaa u yeelo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka timiday, wa nicmatan iyo nicmo aw Rabbi subxaana wa tacaala idinku galladay. Wallaahu Ilaahayna caliimun ka u xog ogaal badan addoommadiisa weeyaan, xakiimun ee u xikmadda leh ee u sii xeel dheera bidaqaa'iq alumuurna si xikmada oo si xeel dheer u og weeyaan markaasi Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddan soo socotaa waxay sheegaysaa iyaduna haddii laba qof oo muslimiin ah ama laba kooxood oo muslimiina ama laba qabiil oo muslimiini hadday islaayaan, mowqifka inta kale ay ka qaadanaysaa maxay tahay iyo dowrka ay roolka ay ku leeyihiin markaa. Wa in daa'ifataani, haddii laba ay kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid yihiin iqtataluu ay islaayaan, fa aslixuu wanaajiya baynahumaa dhexdooda wanaajiya, fa in baqad haddii ay xadgudubto ixdaahumaa mid iyada ka mid ihi hadday xadgudubto oy heshiiskii iyo islaaxii ay qaadani weydo oy diiddo, cala al ukhraa ta kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu la dagaalama allatii tabqii tii xadgudubtay la dagaalama, xataa ilaa iyo tafii'a ay u soo noqonayso ilaa amrilaahi Ilaahay taladiisa iyo xukunkiisa ay u soo noqonayso la dagaalama. Fa in faa'ad hadday soo noqoto, fa aslixuu wanaajiya oo cadaalad ku wanaajiya dhexdooda oo sii dhammaystira wixii dhex yaalay, baynahumaa dhexdooda wixii yaalay, bilcadli si garsoor ahoo cadaalad ahoo fiican ku hagaajiya oo ku dhammeeyaya. Wa aqsiduu u cadaalad fala, ina Allaha Ilaahay yuxibu uu jecelaya almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya ee xukunkoogu cadaalad uu ku dhisan yahay, axkaamta ay qaadayaan iyo garsoorkooga cadaalad ku dhisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Waxa weeyaan aayaddu waxay sheegaysaa dadka muslimiinta ah dagaalka ka dhex dhacayaay waa musiibo weyn weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in qof la dilo muslima, ina acraadakum in waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii beladikum haada fii shahrikum haada, ayuu yidhi. Waa yowm alcarafa markuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkiihi qofka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa wax u bannaynayaa ma jira inuu ku xadgudbo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kalou yidhi markii uu hijroonayey ama yowmi min alayaam ayuu Kacbada sidaa u eegay, wuxuu yidhi: wallaahi innaki ladaati xurmatin cinda Allah, walaakin xurmatu lmuslimu acdamu cinda Allaahi min xurmatiki. Waxa weeyaan Ilaahay agtiisa xurmo weyn baad ku leedahay buu yidhi, laakiin qofka muslimkii Ilaahay agtiisa xurmada uu ku leeyahay ayaa xurmadaada ka weyn. Markaasi waxa weeyaan xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laqatlu lmu'mini lasawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli lmu'mini bikayri alxaqi. Adduunkan oo dhan oo wada rogmado oo suula ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof muslina in lagu dilo xaqdarri lagu dilo. Iyadana waxa oo dhan waxay sheegayaan in qofka muslimka ah dhiiggiisu xurmo au leeyahay. Walidaalika saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: adiga mowqifka lagaa rabaayo waxa weeyaan laba qolo oo muslimiin wada ah, ama laba qof oo muslimiin wada ah, ama laba reer oo muslimiin wada ah, ama laba qabiil oo muslimiin wada oo islaynaysa markaad aragtid, dowrka lagaa rabaayo iyo waajibka lagaa rabaayo ku saaran waxa weeye inaad fitnadan demisidood islaax la socotid. Haddaad si yeeli weydid ood dhinac la soo safatid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, iyadana dhegeyso markaas: man acaana calaa qatli imri'in muslim walow bishadri kelima, ninka ugu kaalmeeya qof muslima dilkeeda ku kaalmeeya walow kelima nuskeeda ha ahaado, qosol aad ku qososhay baaba ka soo qaad, qofkii oo la dilaaya oo kaaga baahnaa nusro iyo gargaar kaaga baahnaa ayaad ku qososhood ku faraxday. Markaasi jaa'a yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynayhi aa'isun min raxmatillaahi buu yimaadaa maalinka qiyaamaha isagoo halkaa ay kaga qoran tahay kii ka quustay naxariista Ilaahay ayuu yimaadaa. Markaas ayna tahay u dhicin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina, haddii laba kooxood, laba qof ama laba qof ama laba qabiil ama laba reer oo muslimiinta ka midii iqtataluu ay islaayaan, maxaa la niiga baahan yahay? Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaax ku sameeya oo hagaajiya oo wanaag ka dhex rida. Fa in baqad islaaxa daati albayn waxa weeyaan waa waxa keli haatee shareecada islaamku waxyaalaha ay ka bannaysay ka ruqsaysay inaad been u kala sheegtid dadka, been u kala qaadid oo tidhaahdo wallaahi reer hebel way ka qoomameynayeen wixii idin dhex maray, wanaag bayna idinka sheegayeen, waxayna idinka tirsanayeen khayr, waxayna ka qoomamaynayeen wixii idin dhex maray. Inaad labadaa qof si ay u heshiiyaan ama labadaa reer si ay u heshiiyaan inaad been u kala qaadid waxa shareecaddu ay bannaysay ee ruqsaysay ayay ka mid tahay. Markaas markaa buu Ilaahay fa aslixuu wanaajiya baynahumaa dhexdooda. Heshiiskii ayay qola diiday ama nin baa diiday iyada oo au cad yahay oo muuqdo oo sidii cadaalad lagu arkaaye. Fa in baqad hadday diiddo ixdaahumaa mid ka midii haddii ay diiddo ama qof ka mid ihi hadday ku xadgudubto oy heshiiskii diiddo, cala al ukhraa tii kale ay ku xadgudubto oo dagaalkii ay sii waddo, faqaatiluu la dagaalama allatii tabqii tii xadgudubtay ee la sii dagaalamaysa tii kale, xataa tafii'a ilaa ay u soo noqonayso ilaa amrillaahi, talada Ilaahay iyo xukunka Ilaahay ay u soo noqonayso. Fa in faa'ad hadday soo noqoto, fa aslixuu oy yeesho xukunkii ay u hoggaansato, fa aslixuu wanaajiyo oo islaaxiya baynahumaa dhexdooda bilcadli cadaalad ku dhex dhiga oo cadaalad ku xakuma oo ku hagaajiya dhexdooda cadaalad ka rida. Wa aqsidu u cadaalad fara oo garsoor saxa u sameeya dhexdooda. Ina Allaha Ilaahay yuxibu midka jecel weeyaan almuqsidiina kuwa caadiliinta ee cadaaladda qaada. Inama almu'minuuna, aayaddanna waxay noo sheegaysaa iyaduna cidda dhabta ee walaalaha ah. Innamaa in kale maahine almu'minuuna mu'miniinta oo keli haate uunbaa ikhwatun walaalo ah ayuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wax bimacnaa waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay Ilaahay Luqada carabiga waxaa la yidhaha aadaatulxasri, oo waxa soo socda ciddan uunbaale bay ka dhigan tahay, wixii iyada ka dambeeya ciddan kelihaa taa iskale bay ka dhigan tahay. Cid kale ka'annamaa Ilaahay uu leeyahay cid kalaba walaala maahine, waxa walaala kelihaata mu'miniinta unbaa walaala Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Innamaa in kale maahine almu'minuuna mu'miniinta ayaa kelidood ikhwatun walaala ah. Fa aslixuu wanaajiya bayna akhawaykum, labada walaalahee mu'miniinta ah dhexdooda wanaajiya, oo mar kastaba hadday ay isqabtaan wanaag ku dhex rida, wanaag ka dhex sameeya. Wattaquu llaha, Eebbe ka baqa, lacallakum xaqiiqo waxaad ku tihiin haddii aad sidaas samaysaan turxamuuna, Ilaahayna inuu idin naxariisanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddanna waxay tilmaamaysaa waxyaalaha caadada ee ijtimaaciga ee dadkeenna ka dhex dhaca, qolo qolo inay ku jeesjeesto, qolo qolo inay xaqirto, qolo qolo inay yaraysato, qolo inay naanays la isku bixiyo, in la isceebeeyo, ceebaha kale in la sheego markaasi ay tilmaamaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee akhyaarta ee Ilaahay iyo rasuulka rumeeyow, laa yaskhar inuuna ku jeesjeesin qowmun qolo inayna ku jeesjeesin min qowmin qolo kale inayna ku jeesjeesinoo ayna ku dheeldheelinoo sukhriye ayna ka dhigan. Casaa waxa mudan oo xaqiiqo ah an yakuunuu inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayaay khayran kuwa ka khayr badan minhum, kuwan ku jeesjeesaya kuwa ka khayr badan inay yihiin ayaa xaqiiqo ah. Casaa iyo lacalla iyo haddaad qur-aanka ku aragtid, af carabigana waxbay tilmaamaan oy sheegaanoo, laakiin qur'aanka haddaad aragto minallaahi Ilaahay xaggiisa ay ka timaado, waa xaqiiqo iyo dhab ayay tilmaamaysaa. Markaasi wax jira waxaa xaqiiqo ah an yakuunuu khayran inay kuwa ka khayr badan yihiin minhum iyaga. Walaa nisaa'un haweenna inayna ku jeesjeesin min nisaa'in haween kale. Casaa waxay mudan tahay an yakunna waxay inay noqdaan kuwaasi khayran kuwa ka khayr badan minhunna iyaga ka khayr badan. Walaa talmisuu ha isceebaynina oo naftiinna iyo dadka kale walaalihiinba ha ceebaynina. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum nafihiinna. Walaa tanaabasuu hana isku tuurina bil alqaabi naanaysaha xunxun ee ceebta tilmaamaya ha isku tuurina iyakana. Oo waxa weeyaan naanaysaha waxa weeye waxyaalaha xun ee qofka tilmaamaya ama khilqa tilmaamaya, abuurkiisa tilmaamaya, ama qofka ay adin inuu leeyahay tilmaamaya, ama wax ku dhacay tilmaamaya oon fiicnayn qofkuna uu dhibsanayo ayaa ha isku tuurina laleeyaho, ha isku magacaabinoo naanays ha iskaga dhigina. Bi'sa waxa xumaaday al ismu, waxa magacnimo u xumaaday alfusuuqa midkaa daacada ka baxsanee la isku tuuraya naanaysta ee xun ayaa xumaaday bacda aliimaani intaad iimaan sheegteen yeelateen kadib. Waman lam yatub ninkaan toobad keenin Ilaahay u soo noqonin, fa ulaa'ika ee kuwaasi ayaa hum daalimuuna daalimuun ah, oo kuwa xadgudbay oo Ilaahay ka baxay daacadiisiina ka baxaya oo dulmi geystay kuwa caynkaas yeelayay hadday Ilaahay u soo noqon waayaan. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr.